Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, halkani waa Dhaan TV. Waxaynu qodobkeena ku eegi doonaa, haddii Allah awoodda lihi raalli ku noqdo, safarkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro uu shalayto ugu ambabaxay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Safarkaasi ayaa waxa uu keenay oo uu dareen ku abuuray wadamo badan oo ay Somaliland dhinaca siyaasadda isku hayaan, oo ay ka mid yihiin Masar, Turkiga, Jabuuti, Soomaaliya iyo weliba Etoobiya oo xidhiir ka dhexeeya, balse doonaysa inay ogaato dhaqdhaqaaqa iyo kulamada uu sameynayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Aynu isu wada geynay shanta dowladood amaba dalba waxay doonayaan oo ujeedadoodu ay tahay, islamarkaasina sirdoonadooda arrimaha dibadda ay fareen inay xog ka keenaan kulamada, telefoonada iyo weliba goobaha kale ee ay ku kulmayaan iyo cidda u imanaysa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Markii uu ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Abu Dhabi, waxa uu halkaasi ka kaxeeyey sirdoonka waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyagoo u gelbiyey goob ay ugu talagaleen madaxweynaha Somaliland. Madaxweynaha Somaliland, inkasta oo safarkiisana uu ku sheegay mid shaksi ah, haddana waxaa ku jira dalo siyaasadeed oo waxtar weyn u leh Somaliland. Waxaa haddaba wadamadaasi sirdoonadooda diray markiiba hor istaagay oo ka hor yimi sirdoon kale oo iyaga ka quwad badan, waa sirdoonka Mossad iyo weliba sirdoonka Imaaraadka Carabta oo dusha kala socday dowladahaasi, waa Masar iyo Turkiga iyo Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Etoobiya, sirdoonada ay soo direen. Madaxweynaha ayaa waxaa aada loo sugay in wax xog ah laga helo kulamada cidda uu la yeelanayo, halkii uu xalayto ku nagaaday iyo weliba maanta haddii uu cid la kulmayo amaba telefoon kula xidhiirayo, in si sahlan loo ogaado. Waa markii ugu horreysay ee taariikhda madaxweyne Somaliland ka socda muddadii uu xilka hayay ay adag tahay in la ogaado cidda uu xidhiirka la sameynayo, ujeeddada uu u baxay iyo weliba in lagu hungoobo cidda uu la kulmayo. Madaxdii hore ee kala duwaneed ee soo martay jamhuuriyaddan barakaysan ee Somaliland inta badan waxaa lagaga guuleysan jiray oo la heli jiray dhaqdhaqaaqyadooda diblomaasi ee arrimaha dibadda. Waxaa la ogaan jiray telefoonka u soo dhaca iyo kan ay diraan. Xogtuna dibadda ayay inta badan uga soo bixi jirtay, ama ha u sheegaan ciday iyagu ku kalsoon yihiin ama cid la socotay ha sheegtee. Taa beddelkeeda, madaxweynaha Somaliland ee wakhtigan talada haya, Master Ciro, waxa uu ku guuleystay xitaa inaanay ogaanin dadka ugu dhow ee ka mid ah xukuumadda uu garwadeynka u yahay. Waxaa laga yaabaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro in uu safar kale ugu baxo wadamada ay xidhiirka wanaagsan xukuumaddiisa ay wada leeyihiin, walow tiraba la sheego inuu laba jeer goobahaasi u tegay, balse aan la shaacinin. Isku soo wada duuboo, doorkan haddii ay ku hungoobaan sirdoonadaasi aynu soo magacawnay iyo wadamadaasi siyaasadda qallafsan ee ka dhexaysa Somaliland, waxa ay noqon doontaa mid ay iskaga hadhaan hayaanka iyo geedi socodka xukuumadda madaxweyne Ciro. Shacabka Somaliland guul weyn ayay u noqonaysaa in la ogaan waayo mas-uul iyaga matalaya oo u baxay dano lagu horumarinayo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Dhaan TV waxaad kala socon doontaa, haddii Allah awoodda lihi raalli ka noqdo, dhammaanba wixii warara ee gudaha Somaliland iyo Soomaaliya ah iyo weliba caalamka intiisa kale. Balanteennu waa Dhaan TV. Ka mid noqo Dhaan TV, ku xidhnow Dhaan TV. Sidaa iyo kulan wanaagsan.